Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan ila xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeya dagaalka Beled Xaawo, meesha hadda Cabdirashiid Janan uu kusugan yahay ayaa soo qaadan doonaa. Ma dhaawaca mase dhib kale soo gaara waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo magaalada Lascaanood, wasiiradii ugu tirada badnaa halkaas kusii qulqulaya, dhamaystirka SSC Khaatumo oo goor dhow lagu dhawaaqi doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalada Etoobiya ka socdo oo markaa udhexeeya Soomaalida iyo dadka Oromada ah, ayadana waa soo qaadan doonaa. Khilaafka dowladaha Etoobiya iyo Eritrea meesha oo marayo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu Jubbaland ku hayo faragelin aada weyn, islamarkaana oo burburinayo maamulkaas, ayadana waa soo qaadan doonaa. Saciid Cabdullaahi Deni oo sheegay inuu magaalada Dhahar ay la wareegeen ciidamadiisa, iyadoo arrintaasna maamulka oo hogaamiyo, maxaa la yihahdaa, Cabdiqaadir Firdhiye ama Maaqir State ay inkireen, ay yirahdeen waxba kama jiraan waa arrintaas. Taasna waa falqeyn doonaa barnaamij Shargareeya. Waxaa barnaamijka kula soo saaxiibka Fargod oo aan rabay inaan wax ka weydiiyo. Fargod, barnaamij kusoo dhawow. Marka hore waxaan ku hormaraynaa Cabdirashiid Janan. Ninkii ahaa dagaal culus ayuu galay maanta, wuxuuna markaasi la galay ciidamada Jubbaland oo kusugnaa magaalada Beled Xaawo. Hadda magaalada geeska gees ayuu ka joogaa, inta badanna magaalada ciidanka Jubbaland ayaa jooga sida la sheegay. Marka maxay noqon kartaa Cabdirashiid Janan gadow oo ka dhammaan waaye? Mar Jubbaland asagoo ogolay, mar asagoo dowladda ogolay, mar Jubbaland kasoo baxay oo dowladda ku biiray, hadda dowladda la socda, Jubbaland kasoo horjeeda, waa lagu weeraray ninkan. Maxaa micnihiisa ay noqon kartaa?
Wallaahi ninkan horta keligii laguma wareerin, Soomaalida oo idil baa wareersan, keligiiba ma ahaba. Waxaan ogeyn hadda ka hor inuu mar wasiirka amniga uu ahaa, hogaanka amniga ee Jubbaland inuu ah, uu ka baxay oo haddana dagaal buu ku qaaday, haddana ka mid buu noqday, haddana dowladda federaalka Soomaaliya buu tii hore kasoo horjeedsaday, haddana tanuu la socday, haddana waa yacni wax weeyaan
Nin adiga lagu weeraray hasaayacdo.
Way fara badan tahay. Qorshahan marka sideedaba Soomaaliya ka jira, siyaasigu Soomaaliyeed dal iyo dad ma dhisahayo, midna ma dhisahayo.
Dan qof shaksi u shaqeynaya.
Dan shaksi buu yuu raadsanaya, ka shaqeynaya. Kolba meeshii asagu ugu jirto unbay maslaxada ummadiisu isu leeyahay asagu yaa maslaxada ummadda ka shaqeynaa buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Haddii maanta ay uu arko inay ugu jirto, ma garanaysaa, Jubbaland, Jubbaland buu la shaqeynay. Hadduu u arko inay Federaalka la shaqeynay.
Federaalka wax ka arko, federaalka la shaqeynaya.
Siyaasiga Soomaaliyeed ba horta saasa maanta uu soo degay, ciidamuu watay. Marka ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo kaloo la yidhi Jubbaland bay meesha u joogaan ayaa isku hardiyey meesha. Qolo walbana waxay leeyihiin annagu waxa weeyaan wakaas.
Meesha annaga haysano waa muuqanaa.
Annaga haysano waan muuqanaa. Qolo walba waxay leedahay maxaabiis baan qolada kale ka qabanay. Haddana dadkaa la kala qabanaya laleeyahay maxaabiis baan waa un reedad Beled Xaawo ah.
Isku degaan ah.
Waa isku deegaanba. Labada dhan bay la kala safan yihiin. Labadooda waxa hadda mabda oho weyna ku kala dagaalamayaan Ma jirtee, qolo walba kuwa dhiilkiisa meesha ugu jiro.
ma jiro. midna Axmedoobe u shaqeynaa, midna Xas Sheekh u shaqeynaa.
Haa, yacni mid walbaba dhiilka meesha wax ka soo gaaraya Kista uu ka helayo unbuu u dagaalamaya.
Kista uu ka helayo fiirinaya.
Kan waxa weeyaan mobilkiisu shanqadha mobilkiisu Dhanka Jubbaland buu ka dhegaystaa, dhanka Jubbaland.
Ha, uu ku xisaabtamaya. Kana federaalka dhegeysta.
Kana federaalku ka dhegaystaa. Marka yaa beriiskiisa la ciideyn unbaa meesha taale eh.
Waayahay, 10-kii qofood oo dhimatay iyo dhaawacii 15-kii yaa loo raacanaya?
Dee wax loo raacin ma jirto. 30-kii sane ee ugu dambeysay Soomaalida labada dhinac bay la kala safnaayeen, nin walbaba beriiskiisa meeshuu ka raadsanaya unbuu u dagaalamahaye, yaa loo raacanay 30-kii sano?
Xasan Sheekha mas-uuliyaddas qaadaya dhe, asagaa Janan soo diray. Ma Janan waa nin deegaanka, waxay leeyahay deegaankayga NISA lee magacaabay, sababtoo ah waagii oo Farmaajo joogay Bakaal Kookaa ka ahay taliyaha NISA ee gobolka Gedo, wuuna ka shaqeynaya oo ka howlgalaya. Marka wuxuu leeyahay aniga gobolka Gada dowladdiisoo magacawday, maxaa diida inaan ka howlgalo leeyahay.
Say doontaba ha noqoto, wax hadda mas-uuliyadoo dad meel Soomaaliyeed ku dhintay oo la dhihi karo hebel waa mas-uuliyadda qaadaysa maba jirtaba. Haddii mas-uuliyadda qaadayo, kuwii hore qaadi lahaa.
Haddii oo la xishoonayana dagaalka
Haddii la xishoonayana oy Soomaalidu ma garanaysa xishoonaysana way Dayn lahaayeen.
dagaalka iska day lahayn.
Laakiin waxa weeyaan Soomaalidu system iyo qorshay u baahan tahay. Dagaalka Janan iyo Jubbaland midna kuma istaagahayo.
Aad iyo aad.
Hawshan waa horey ay reer galbeedku iyo qolyahan ay ka fekereen in Soomaalidu ay ma garanaysaa 40 sano ama 50 sano sidan ahaato, waaga dambena dowladaha dariska lagu kala daro. Way ugu talagaleenba.
Aad iyo aad.
Markii la sameynayey, maxaan ku dhahay, waxaan la leeyahay Federaalka markii la sameynayay ayaa loogu talagalayba ummadda Soomaaliya federaal.
Federaalka. Waa qorshe jahwareerin adiga.
Waa qorshe jawle Ummadda Soomaaliya waxay u baahnayd gobortooro gobol bay u baahnayd oo In loo sameeyo u baahnayd.
Aad iyo aad. Governance waxa la yidhaha in loo sameeyo.
Ee uma baahnaynba madaxweyne, kan waa madaxweyne, kana waa wasiir, kana waa wasiir, kana waa madaxweyne. Bal adigu maxaad aragtay 20 madaxweyne oo oo nin walba goonihiisa u socdo, ha, iyo 20 wasiir miyaad aragtay?
Oo nin walba goonihiisa u socdo, waxba loo sheegi Maya.
Oo mid waxay ku leeyihiin, mid wuxuu leeyahay waxaan ka socdaa Somaliland, Midoob Puntland buu ka socdaa, wasiir baan ah. Ku kale Galmudug, ku kale Koonfur Galbeed, mid kale Hirshabeelle, mid kale Khaatumo, mid kale maxaan ku dhaha Jubbaland. Intaasoo madaxweyne.
Intaasoo wasiir waxay leeyihiin, waa toddoba wasiir oo maaliyadeed iyo toddoba wasiir oo arrimo dibadeed ay leeyihiin.
Yay leeyihiin. Bal adigu sidhe.
Ha oo dowladda Federaalka usii dheer tahay.
Usii dheer tahay.
Sideed ku tahay.
Ha, bal adigu sidhe. Marka Soomaalidu marka waa balaayo jin dhaansan haya wey dalkii Soomaaliyeed.
Balaaya ku shaqaysanaysa.
Balaayaa ku shaqaysanaysa oo ah reer galbeed iyo maxaan ku dhahaa Etoobiya iyo Imaaraat. Wax waa loogu talagalayba.
Aad iyo aad.
Marka waxba jugjugso hadda, wax hadda weyn oo laga sii hadlaa ma jirto.
ma Aad iyo aad. Fargodo arki doona meesha ku dambeyso. Dabarar aan la xaqiijinaya sheegeen Cabdirashiid Janan oo dhibaato soo gaartay dhaawaca, laakiin arrintaas waa la beeniyey. Waxaan aadaynaa dhanka magaalada Laascaanood. Waxaa kusoo qulqulay wasiiradii ugu tirada badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo, waxaana dhici doonto in markaas la dhamaystiro maamulka SSC Khaatumo, maadaama hadda la bilaabay ergadii lasoo xulay, la bilaabay soo xulista xildhibaanada, xaalkuna meel wanaagsan oo marayo, xaaladii ugu fiicnaad ee ku jira SSC Khaatumo. Haddana Siciid Cabdullahi Dan wuxuu leeyahay magaalada Dhaharaan la wareegay, waxaana ku wajahnaa magaalada Xingalool. Marka Fargodow, see noqon kartaa? Siciid Deni waxaa la ogaa in Dhahar laga ceyrsaday ciidamadiisii asaga, haddana wuxuu leeyahay Dhahar anaa la wareego, shala dagaalan kula wareegay. Arrintaa suuragal ma tahay?
Wax suuragala iyo wax ka jira midna ma jirto. Saciid Cabdullaahi Deni iyo ciidankiisa oo Dhahar la wareegi karaa Ma jirto.
ma jiro.
Ciidamadan reer Khaatumo ayaa deegaanadaasi inta badan gacanta ku haya.
Gacanta ku haya.
Gacanta ku haya. Labada maamul mid hadda la wareegi karo oo la dhihi karo deegaanada la wareegin ma jiro. Ciidan fara badan baana meesha gaadho oo lagu qulquliyeyba. Marka waa iska huhaadi Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuu soo kordhina ma jirto.
Aad iyo aad.
Dadka maamul samayntooda iyo inay maamul samaystaan inuu faraha ka qaado unbaa u wanaagsanaan lahayd. Hadduu faraha ka qaadi waayana, haddii xilli ay dana u rusheegto unba faraha ka qaado.
Aad iyo aad. Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dagaal udhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Xaaladan in badan ay soo jiitamaysay, ilaa iyo haddan waxa waaye lagama guul keenin. Oromo kamaysan guul keenin inay Soomaali ka adkaato, dhulkeedana qaadato. Soomaalida way soo taagan tahay. Maxaa marka ay noqon kartaa Mustafa Cagjar maamulkiisana oo ka aamusan yihin?
Wallaahi dowlad deegaanka Soomaalida horta qorshayaal fara badan baa ku socda. Markii hore iyagu waxay islahaayeen haddii dadkan gobonimo doonka ah ee doonaya inay magaranaysa Etoobiya inteeda kale ka madax baneeyaan, dowlad deegaanka Soomaalida maadaama ka mid ahayn, haddii barnaamijka uu istaagay, waxay islahaayeen ummadda Soomaaliyeed waad qabsan kartaan oo dowladdii federaalka iyo midii deegaanka Oromiya waxba idil baa Soomaalidana waa loo cagajuglayno, waxa weeye waad qabsan, laakiin arrintii ma suuragelayso oo Soomaalida waa dad lahin loo dagaalamo wey. Intaasoo deegaan bay hadda iyo weerar ku yihiin. Mooyaala ugu sokayso, maxaan ku dhahay, Dawanla ayaa ugu shayso. Intaasoo idil waxa weeye weerar bay Dagaal iyo dhibaato ku hayaan.
dagaal iyo dhibaato ku haya.
Gobolka sitay dhibaato ku hayaan. Oromadu marka dhulkan Soomaaliyeed bay yay ku tahay duulaan ku tahay. Maxaan ku dhahay?
Haddee run sheegaysa, Tigray iyo waxay weerar lahayd iyo Canfar iyo dadkaasay weerar lahayd.
Maya, kuwaas hadda kuwan maxaad ka sheegi? Kuwan waa maleeshiyaadka Oromada waxa wax weerarhaye. Dowladdii weyneyd ee Etoobiya ba Yaaba taa ka xishoonaysaba oo maalin walbaba maxaan ku dhahay way ka hadlaysaa, waxay leedahay maxaan ku Tigreega waanu weeraraynaa, budhubadha waxaanu haysanaa teknolojiyad, cirkaanu aadayna, xaggaanu burburinayna.
Aba ka baqaysa.
Adu waa fulay ula badan un. Waa fulay.
Waxba tareen.
Waxba taran, fulay ula badan wey. Marka Oromadu qorshahooda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weeraradan ay ku hayaan wax istaagahaya ma ahaba. Mustafa Cagjarra hadda waxa weeye waxay ku hayaan waxa la yidhaahdo cagajuglan bay ku hayaan. Isaguna waxaan moodaa inuu mar dhow ka tegi doono, sida xanta iga soo gaadhaysa Addis Ababa iyo maxaan ku dhahay Jijigi iyo inuu Mustafa Cagjar uusa sii raagi doonin bay u badan tahay.
Oo iskaga tegi doono xukunka.
Ha, Oromaduna dacwadooyin fara badan bay ka gudbiyeen oo naftay u keeneen. Haddii eebahay kuu samogeliyo qolyo waxaa jiro Ha, qolyo Jigjiga jooga oo iyo qolyo mucaaradahoo dhankan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo waxaana dacwad ku wadayna way jiraan oo weligood ilihii dacweynaya oo ayagana maxaan ku dhahay qolo dhuuni qaatayaal ah Addis Ababa jooga oo laftigooda khayr qabinba.
weerarkana joogto iska noqdo. Aad iyo aad.
Iyaguna khayr ma qabaane, hanti shacab oo la boobo un bay rabaane, wax kaloo qorsho ay soo wadaan ma jirto. Marka Soomaalida odil ba iska khaldanba, Soomaali meelay joogtaba anuu goor shimbirka usoo noqon ma garanayo, laakiin shimbirka baa ka wada duulso.
Laakiin ayadaa isku maqan Soomaalida, ayadaa awood isku leh.
Ayadaas ku maqan oo dee iyadiiba munaafaqad iyo gumaysi la shaqayn iyo waxaas ka dhamaan layihiin.
Aad iyo aad.
Inay intaa ku jiraanna dee waa un la qabsan, waxa weyan waaga dambana waa la raran, wax kaloo naf ay leeyihiin hadda ma jirto.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya.